Shacbiga iyagana waa bogaadinaynaa. Gobolka Awdal si gaaraanu bogaadinayaa. Isbeddelkaa umay kala hadhin, isbeddelkaa umay kala hadhin. Awdal waa meel taariikhda Somaliland ku caana, lagama abaalka dhici karo. Siyaasiga ka abaalka dhacaana ma liibaano, buurtana hore ugama baxo, hadduu ka baxana dib buu soo noqdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timi ee buddhigga ay u tahay beelweynta Aadan Yoonis, suldaanka guud Suldaan Ciise, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Mawliid, cuqaasha qiimaha badan, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo madaxda isbahaysiga ee halkan madashan joogta, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan beelweynta Aadan Yoonis ku bogaadinaynaa go'aamadooda siyaasadeed ee xaaladda dalka ay kaga turjumayaan ay qaateen. Waxaannu soo dhowaynaynaa go'aankiina si niyad iyo hilow iyo kalgacal leh. Waxaannu leenahay waxaad u hiiliseen dalkeenna, waxaad u hiiliseen dadkeenna, waxaad u hiiliseen halganka isbeddeldoonka ee guulgalka aynu u nahay maalmaha yar, guulgalka aynu maalmaha yar u nahay. Halganka isbeddeldoonku waxaannu u soo marray jid dheer. Haddaannu nahay isbahaysiga xisbiga Waddan iyo urur siyaasadeedka Kaah, sannad ka hor ayaannu iskaashigaa bilownay. Markii doorashada la isa saaray ee madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo ay tala soo jeedintaa ay keeneen, urur siyaasadeedka Kaah haddaannu nahay waxaannu oggolaannay oo taageernay go'aankaa. Waxaannu ka aragti duwanaannay ururada qaybo ka mida oo go'aankaa dadafeeyey, annagoo qaranka u tudhayna, annaga oo danta guud ka talinayna. Damacay lahaayeen baannu lahayn, rajaday lahaayeen baannu lahayn, waxay doonayeen baannu doonaynay. Ummadda ayaannu u talinay, ummaddaannu u tudhnay, waxaannu ka tanaasulnay damacayagii. Marka weylaha la helaa lo'da la maalaa. Haddii qaranku xumaado wax dangaarihi ma shaqaynayso. Waxaannu ka shaqaynay in guddi ka kooban golaha wakiilada oo xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah iyo Kulmiye ah baa loo saaray, shirguddoonku u saaray xeerkii. Xeerkaasaannu ka wada shaqaynay xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah sidii waxaa xeer looga dhigi lahaa. Waannu ku guulaysanay. 58 xildhibaan ayaannu isu keennay oo isbahaysiga mucaaradka aannu u bixinnay. Xeerkii baannu meel marinay. Waxaannu baabuur baannu jiidhsiinay aragtiyihii naga soo horjeeday. Golaha guurtigaannu u gudbinnay. Golaha guurtigaa la damcayn lagu jidgooyo looga galo. 60 mudanaannu isu keennay oo golaha guurtiga. Dhammaan mudanayaasha waa u mahadnaqaynaa, waa hambalyaynaynaa. Buuro maxkamad saraa la damcay, labada golaa lala damcay in muran laga dhex dhaliyo, 6 bilood lagu hayo. Buuro iyo boholo ayaannu xeerkaa maanta doorashada lagu gelayo ka soo saaray. Waxaannu u soo marray jid dheer baannu u soo marray. Dad badan baa riyo u arkayey, dad badan baan rumaysnayn doorasho dhici karto, dad badan baa moodayay inuu Kulmiye balaaye yahay aan waxba laga riixan karin. Waxaasoo dhammi been bay noqdeen. Waxa weeye wuxuu ragu kaco rabbina aqbalo, way rumoobaan. Ilaahay baannu kaashannay. Dad badan baa dhalanteed moodayay isbahaysigaa, dad badan baa moodayay inaannu dhexda ku kala baydhi doonno ama arrimo isku qaban doonno ama hebel laysu muuqan doonaan. Waxaasoo caqabadaa baannu ka gudubnay. Markaannu dabkaa shidnay, Somalilandna waxay rumaysatay isbahaysigaasi inuu wax og yahay xaqiiqa ah. Ummaddii oo dhan baa marba inoo timi. Shacbiga Somalilandna waannu bogaadinaynaa. Waa taa xeradii aanu waageeray maanta la isugu wada yimi. Ilaahayo waa mahaddaa. Shacbiga iyagana waa bogaadinaynaa. Gobolka Awdal si gaaraanu bogaadinayaa. Isbeddelkaa umay kala hadhin, isbeddelkaa umay kala hadhin. Awdal waa meel taariikhda Somaliland ku caana, lagama abaalka dhici karo. Siyaasiga ka abaalka dhacaana ma liibaano, buurtana hore ugama baxo, hadduu ka baxana dib buu soo noqdaa. Waa halkii dowladnimadaa 31-ka sano laga yegleelay, waa halkii nabadgelyada iyo midnimada ummadda laga yegleelay, waa halkii dibudhiska dalka laga yegleelay. Maantana isbeddelkaasaad hormoodu tihiin, waannu idin bogaadinaynaa. Intaasaan ka leehay. Beelweynta Aadan Yoonis waa bogaadinaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa u abaal hayn doonnaa, ma ilaawi doonno, ma ilaawi doonno. Siyaasiyiintu waa laba qaybood: kuwa abaalka dhac ku caanbaxa iyo kuwa abaalgud ku caanbaxa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaanu noqonno kuwa abaalgudka ku caanbaxa ayaannu Ilaahay ka baryaynaa. Taa gudateenteedaannu gudan doonaa. Maalintii Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, maalintii guddoomiyaha golaha wakiilada uu ka tegey musharaxa madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Ciro, ayaa guddoomiyihii loo daartay guddoomiye Baashi Maxamed Cadde baa loo doortay. Waxaa bannaanaatay jagadii uu Baashe ka tegey. Damacu ragga kama dhammaadee, rag badan baa halkaa hungureeyey. Axmed Yaasiin ragga damacu madax maray ma ahayn, waa lagu soo riixay. Raggii taladaa lahaa baanu nahay in Axmed Yaasiin la sharaxo, aniga iyo Cabdilaahi Dheere. Rag badan baa nagula dagaalamay oo maanta kuraas waaweyn dalka ka haysta ayaa nagula dagaalamay oo yidhi lama siinayo Axmed, oo rag kala watay. Annagu waxaannu u aragnay in kursigaa Awdal ay lahaan jirtay. Waxaannu u aragnay inuu Axmed mudan yahay siyaasi da'yar, hibooyin badan oo fiican oo hoggaamineed leh. Meel adag baanu aniyo Cabdilaahi Dheere iska taagnay inuu Axmed noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Murankii madaxweynuhu gaadhay, wasiirkii madaxtooyadaan ahaa, meel adag baan iska taagay. Madaxweynihii baan u gudbiyey. Waxaan ku idhi, mudane madaxweyne, arrinkaasaa taagan, sidaasaannu u aragnaa. Kaftan baan ugu daro, waxaan idhi, waxaan kuugu darayaa ninkani waa aadankii caddaa ee galbeedka, waa aadankii caddaa ee galbeedka. Yaa madaxweynuhu dee waa nin aadamadoobaa, aadankii caddaa ee galbeedka, waa nin dhaqanka iyo siyaasaddaba hibo u lahaa. Wuu qoslo, wuxuu yidhi, waar nimankaa iska daayo. Wuxuu igu yidhi, maalin baan tegey Boorame, wiila kafta, wuxuu Boore baan maalin tegey, markaasaan rag arkay. Waryaale, maxaa iigu iman weydeen baan ku yidhi. Yaa war rag Aadan Yoonisa baan la kulmay. Waryaal, maxaa iigu iman weydeen, way idin doonaye. Arrintii buu qaato, meel adag buu iska taago, wuxuu war ninkaasaynu dhisaynaa. Horta dee maanta aniga iyo Cabdilaahi Dheere oo halkan fadhiya iyo Cali Xaamud Jibriil oo halkan fadhiya iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlo halkan fadhiya, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanu dhisnay. Meel adag baanu isu taagnay, godob baanu u gallay, guuraya waanu u guuraynay, waa u garab carrownay, guntigaanu dhiisha iskaga dhignay. Kuwii shalayto garbiye baanu ahayn Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Ciro. Ragga ay maanta siyaasaddu isku kaaya toshay, maalin waliba waa maalin. Yaa kulla yowmin huwa fii sha'ni. Ilaahay baa arrimihiisuba maalin baqaar yihiin, waaba se bini aadan. Waxa weeye madaxweyne Muuse anigana iima abaalgudin, Cabdilaahi Dheerena uma abaalgudin, Cali Xaamudna uma abaalgudinoo wuxuu u diiday inuu Kulmiye iska sharaxo, UCID buu iska sharaxo, kursigaa guddoomiye ku-xigeenku helay.
Axmed Yaasiinna intuu yidhi isa soo sharax buu ku jiqsiiyo liiskii ka reebay oo uu hamadgeliyey. Muu doonay inuu ku soo noqdo kursiga. Anaa huba anuu igu yidhi war Aadan Yoonis ku noqon maayo mar labaad. Isagaa yidhi ku soo noqo, anaa ku dhisaya oo shirguddoonka kugu dhisaya. Garabkiisuu ka baxay. Dhib ma laha. Ragga ku dhisa haddaad dhaqan weydo, adna waad dhacdaa maalinta labaad. Waa taa maanta haysataa, waa taa maanta haysata. Ya ninkaad naas u diidda, Soomaalidu waxay tidhaahdaa afartabo nirigaad naas u diiddaa afartuu kuu diidaa. Ya raggu nebiyo iyo awliyo ajar kala helaysa maaha, waxbuu isku darsadaa. Hadduu kala abaalka dhaco oo isxurmayn waayo oo isxanaansan waayo, baabuurkoo soconayaa laga kala boodaa. Xataa lama yidhahdo waar ii jooji aan kaa degaye, waad ka boodaysaa uun. Yaa waxa weeye Aadan Yoonis waxaan leeyahay, murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa nin raga dhiil baa lagu rartaa aad dhoon ka furatide, aad dhoon aad ka furatide. Mahmada aad u dhuuxa. Aadan Yoonis waxaan leeyahay dhiil baad ku rarateen isbahaysiga xisbiga Waddaniyo urur siyaasadeedka ka. Dhiil baad ku rarateen xisbiga Waddani musharaxiintiisa, dhoon baad ka furan doontaa. Dhiil baad ku rarateen urur siyaasadeedka Kaah, dhoon baad ka furan doontaa. Taana intaasaan idin leeyahay. Waxaan kaga baxayaa, maanta isbeddel baynu u baahannahay, isbeddel nabadgelyada baynu u baahannahay oo sumcad inoo horseeda, oo sanduuqaynu ku kala helno, oo aynu aragtiyaa isku ixtiraamno, oo bisayl leh. Annagu taasaanu wadnaa haddaanu isbahaysigannahay. Siyaasad isxagxagasho leh, jirrinimo leh, waar annagu taa ma wadno. Waxaanu wadnaa mid mudakara oo sumcad waddanka u keenta, dalkana wax u tarta. Ilaahay waxaan ka rajeeyaynaa inuu ina guuleeyo musharaxiinta aynu dhisayno, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina. Maanta innaga xil baa ina saaran, iyagana berruu xil fuulaya. Innaga waxayna saaran inaynu halkaa gaadhsiino oo hamigooda rumayno oo u hagar baxno. Iyagana berri waxa saaran inay inoo hagar baxaan shacab ahaan, inoo hiiliyaan nabarrada badan ee maanta iyo boogaha aynu la hafeefanaynana ay berri inaga dhayaan ayaa iyagana ku waajiba. Waxaynu leenahay xilkayaga Maxamedow waa ka soo baxaynaa, shacbiga Somalilandna waa ka soo baxaya, idinkuna kiina berrito waa idin dardaaraynaa ayuu idin gees marin. Kaana intaasaan Cabdiraxmaan iyo Maxamedna leeyahay dardaaran waa inta la nool yahay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Gobolkan horumarkiisa in laga shaqeeyaynu ka filaynaa musharaxiinteenna. Xukuumaddii Kulmiye Madaxweyne Siilaanyo waddadaa maanta lagu badhaadhay bay dhiseen ee Boorama soo gasha. Xukuumadda Kulmiye buuggeeda waxay ku qoratay inay Boorama iyo Saylac dhisi doonto waddada u dhaxaysa. Riyadaasi way beenowday, ballanqaad beena buu noqday. Waxaynu rajaynaynaa in labada musharaxaynu dhisayno ay waddadaa inoo dhisi doonaan. Horumarka Awdal waddadaasaa u halbeega iyo deked baddaa dheer ee ay leeyihiinoo dekad laga sameeyo. Aad baad u mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idiin bogaadinayna.